Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararka Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid a taliyaha ciidanka xooga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo bilaabay inuu kala furfuro ciidamada mucaaradka ee weli diidan inay ka baxaan dhufaysyada ay kaga jiraan gudaha Muqdisho. Somaliland oo xirxirtay musharaxiin u tartamayay golayaasha wakiilada iyo deegaanka oo xiriir dhowla leh dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dowladda Qatar oo Muqdisho ka bilowday dadaalo ay kula heshiinayso xubnaha mucaaradka ee midowda musharaxiinta xilli dalku uu doorasho aadayo. Jubbaland oo ugu baaqday Farmaajo inuu si buuxda u wareejiyo amniga guud ee wadanka si loogu kalsoonaado hanaanka geedi socodka doorashooyinka Soomaaliya. Iyo xogayaha guud ee Qaramada Midoobay oo ku baaqay in loo qabto si shuruud la-aana doorashada Soomaaliya ee 2021. Qodobada iyo kuwa kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaargarooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawaday, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Haddii aad ubadkaaga la jeceshahay xifdinta Qur-aanka Kariimka ama adigu aad doonayso in aad si fudud ku barato Qur-aanka Kariimka ee qowlka Eebe, waxaa kula diyaara adiga oo jooga gurigaaga in uu si online ah kugu baro xifdinta Qur-aanka Kariimka macadka Daarulxufaad oo ku yaala magaalada Hargeysa. Kala xidhiir taleefanada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda macadka Daarulxufaad oo si fudud kugu bari doona xifdinta Qur-aanka Kariimka ah iyo culuumta kale ee diiniga. Aan ku bilaaba sidii hordhaca warkeena idinkugu sheegayba, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa bilaabay dadaalo hoose oo uu ku kala furfurayo ciidamada taabacsan xubnaha mucaaradka ee midowda musharaxiinta ee ku sugan gudaha magaalada Muqdisho, kuwaasi oo jidka u galay muddo kororsigii uu madaxweyne Farmaajo damacsanaa ee labada sano ahaa ee ay baarlamaanku u kordhiyeen oo lagu joojiyey awood ciidan, kadib markii ay caasimada kusoo qulquleen ciidamo aad u fara badan oo ka yimid labada gobol ee Shabeellooyinka ee Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose. Ciidankaasi oo ay u wacdeen xubnaha midowda musharaxiinta, si gaar ahna ay magaalada Muqdisho usoo geliyeen madaxweynayaashii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ayaa waxa ay iminka ku sugan yihiin degmooyin badan oo ka mida Muqdisho sida Hodan, Howlwadaag, Yaaqshiid, Kaaraan iyo Cabdicasiis oo ay joogaan ciidamadaasi. Waxaana weli muuqata in aanay doonayn inay dib ugu laabtaan dhufaysyadii ay kasoo baxeen ee labada Shabeelle, halkaasi oo ciidamada milatarigu ay kula dagaalamayeen kooxda Al-Shabaab. Balse marka ay ka war heleen in dowladda federaalka muddo 2 sano ah loo kordhiyey, ay si toosa ugu soo jahaysteen caasimada oo ay dagaal ka bilaabeen, ugu dambayntiina lagu guulaystay in meesha laga saaro muddo kororsigii ay diidanaayeen. Waxaa loogu baaqay ciidamadaasi oo madaxda kala duwan ee dowladda sida madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu ay ka dalbadeen inay dib ugu laabtaan fariisimahoodii ciidan si loo xaqiijiyo amniga caasimada, dibna ay ugu soo laabtaan ku dhowaad 60,000 oo qoys oo caasimada isaga baxay intii ay dagaaladu socdeen. Hase yeeshee ciidamada mucaaradka ayaa weli aaminsan in madaxweyne Farmaajo aysan dhab ka ahayn dadaalada uu wado oo laga yaabo in uu gadaal iska rogo, sidaasi darteedna loo baahan yahay in weli ay mucaaradku awoodooda sii haystaan si ay u noqdaan mucaaradku cudud xooggan oo aanay maquunin karin dowladda federaalka, haystana ciidamo ay isku halayn karaan. Waxay dowladdu doonaysaa in ciidamada mucaaradku ay isaga baxaan gudaha magaalada Muqdisho, iyada oo shaki laga qabo in si gaara loo beegsanayo saraakiisha ciidamadaasi hogaaminayso iyo askarta ka tirsan oo kol horeba mushaaraadka laga goostay. Hase yeeshee taliyaha ciidanka xoogga dalka ayaa si looga baaqsado kala qaybsanaan hor leh iyo in ciidamada mucaaradku ay weli isku sii adkeeyaan fariisimahooda oo ay diidaan inay dib u laabtaan, waxa uu iminka bilaabay dadaalo lagu kala qaybinayo ciidamada ku sugan aagga Mirinaayada ee ay degan yihiin madaxweynayaashii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo ciidanka ku sugan Howlwadaag oo ay hogaaminayaan saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada milatariga Soomaaliya. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka xooga dalka oo la xiriiray saraakiisha hogaaminaysa ciidankaasi, ayaa u sameeyey ballanqaadyo kala duwan, wuxuuna ka dalbaday inay dib ugu soo laabtaan xarumahoodii iyo fariisimahoodii ciidan ee labada Shabeelle, isaga oo u ballan qaaday in aan lagala laaban doonin darajooyinka ciidan, loona fasixi doono mushaaraadka haddii ay qaataan amarka dowladda. Balse haddii ay kusii adkaystaan inay kusii sugnaadaan dhufaysyada ay ka samaysteen gudaha Caasimada ay taasi kallifi karto in laga ruqseeyo ciidannimada. Waxaa soo baxayay saacadihii lasoo dhaafay warar sheegaya in dowladdu ay baafin saari doonto dhammaan ciidamada u goostay dhanka mucaaradka oo laga ruqsayn doono ciidannimada, taasi oo ka dhigan in aanay kasii mid ahaan doonin ciidanka xoogga dalka oo ay ka dhigan yihiin askar la weysan yahay meesha ay ka baxeen oo aan u tirsanayn ama u xisaabsanayn ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa ku guulaystay ilaa iyo iminka in uu heshiis la galo qaar ka mid a saraakiisha hogaaminaysa ciidamada ku sugan gudaha Muqdisho. Waxaa si gaara ay wararku sheegayaan in ciidamadii ku sugnaa aagga degmooyinka Howlwadaag iyo Hodan ay u badan tahay iminka in ay si toosa ugu laabtaan fariisimahooda, kuwaasi oo isku dayayay dhowaanahanba inay difaacaan hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, oo intii uu deganaa dalcadda Cabdiqaasim ee degmada Hodan ay ciidamada dowladda Soomaaliya ee sida gaarka u tababaranaya Haramcad soo weerareen, hase yeeshee ciidanka milatariga ee ka yimid gobolka Shabeellaha Hoose ay difaaceen. Inkastoo saraakiisha qaar ee ciidamadan hogaaminaya ay adag tahay sida ay ula heshiin karaan dowladda federaalka, waxay haddana isku dayaysaa Villa Soomaaliya oo arrintan marsiinaysa hogaanka ciidanka in la kala furfuro ciidamada mucaaradka oo dib loogu celiyay xeryahooda si caasimada looga dareemo jawi xasilooni ah, maadaama ay qalqal dareentay Villa Soomaaliya markii ay geesaha madaxtooyada soo dhoobteen ciidamo gadoodsan oo bilaabay in ay weerar toos ah isku dayaan inay ku galaan xarunta dalka looga arrimiye ee Villa Soomaaliya. Dhinacyada ay adag tahay inay gorgortanka la gasho madaxtooyada Soomaaliya waxaa ka mid ah taliyihii hore ee qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir Saadiq Cumar Xasan Saadiq John, oo la isugu daray xilka qaadis iyo darajo kaxayuubis kadib markii uu ka hor yimid muddo kororsiga maantii ugu horreysay ee ay baarlamaanku samaynayeen, oo uu ciidamada ku amray in ay baarlamaanka ka hor istaagaan inay shiraan. Hase yeeshee Saadiq John ayaa iminka u muuqday sargaal si toosa ugu biiray siyaasadda oo ka faa'iidaysanaya marxaladda kala guurka si madaxweynaha soo socda ee Soomaaliya uu u noqdo mid isaga ay saaxiibo dhow yihiin oo ugu yaraan dib ugu soo celin kara darajooyinkiisi ciidan ee uu ka xayuubiyey madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Lama oga sida uu u guulaysan doono dadaalka uu wado taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ee uu ku doonayo inuu ciidamada gadoodsan ee Muqdisho ku sugan xeryahooda dib ugu celiyo. Hase yeeshee mucaaradku waxay taa beddelkeeda ku adkaysanayaan in ciidamadu ay kusii sugnaadaan xeryahooda. Si gaara xildhibaanada kale ah Mahad Salaad iyo Cabdiraxmaan Odowaa ayaa laga soo xigtay in aan la aamini karin hadallada afka baarkiisa ah ee madaxweyne Farmaajo, loona baahan yahay in si dhammaystiran loo aado wadahadaladii doorashooyinka oo la galo heshiis ay dhinacyadu ku wada kalsoon yihiin, kaasi oo suurto gelin kara in ciidamada laga qaado aagaga ay joogaan oo dalku uu doorasho u jahaysto. Somaliland ayaa gacanta ku dhigtay musharaxiin xiriir dhow la leh dowladda federaalka ee Soomaaliya oo doonaya inay ka qayb galaan doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee Somaliland ka qabsoomaya sanadkan. Booliska Somaliland ayaa soo bandhigay musharaxiin ka qaybgeli lahaa doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka oo xiriir dhowla leh dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaasi oo mid mid loo soo bandhigay magacyadooda iyo cadeymahooda, iminkana ay gacanta ku hayaan ciidamada Somaliland. Musharaxiintan oo ka kala socda xisbiyada UCID iyo Wadani ayaa qaarkood la soo daayay codad ay ku sheegayaan in ay ka faashlaynayaan siyaasadda dowladda dhexe ee Muqdisho iyo midda Somaliland, oo ay sheegeen inuu ka jiro maamul sheegta inuu ka go'ay Soomaaliya inteeda kale, balse aanay aaminsanayn mabda'a ah in Somaliland ay tahay dalka madax bannaan Soomaaliya. Waxaa dadkaasi ka mid a Kubra Xasan Maxamuud oo ka sharaxan xisbiga Wadani una taagan wakiilnimada gobolka Togdheer, Canab Cabdi Xirsi oo ka sharaxan xisbiga UCID una taagan aqalka wakiilada oo ay kasoo geli lahayd gobolka Sool, Cabdiraxmaan Yuusuf Cali Faaro oo u taagan golaha deegaanka ee Hargeysa kana sharaxan xisbiga UCID, iyo Qaasim Aadan Sulaymaan oo ka sharaxan Wadani una taagan golaha wakiilada kana soo geli lahaa gobolka Sool. Waxaa lasoo bandhigay codka ay Kubra Xasan ku sheegayso inay la kulantay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, iyada oo sheegaysa inaysan Muqdisho doonayn balse ay lacag doon tahay. Sidoo kale qofka ay la hadlayso ayaa kula dardaarmay in aanu xogteeda faafin maadaama ay Somaliland iska sharaxi doonto.
Canab Cabdi ayaa iyadana waxaa u qorshaysnayd in ay sanad qura iska wada sharaxdo xildhibaannimada Somaliland, kadibna dowladda federaalka, sidaa ku cad codka ay baahiyeen booliska Somaliland. Cabdiraxmaan Faaro ayaa isna waxay booliisku ku eedeeyeen inuu la kulmay siyaasiyiin waaweyn oo ka tirsan dowladda federaalka, waxaana lasoo bandhigay isaga oo khudbaynaya oo ka qaybgelaya kulamo looga hadlayo arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya. Qaasim ayaa isna lasoo bandhigay sawiro iyo qoraallo muujinaya inuu la kulmay siyaasiyiin ka tirsan dowladda federaalka, taa oo Somaliland ay ku tilmaantay sharci darro. Waxay dhowaanahanba Somaliland xabsiga u taxaabaysay qaar ka mid a musharaxiinta ka qaybgelaya doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka, oo si weyn ay arrintaasi uga qayladhaamiyeen xisbiyada mucaaradka ee UCID iyo Wadani. Hase yeeshee booliska iyo sirdoonka Somaliland oo iskaashanaya waxay ugu dambayntii soo bandhigeen cadeymaha ilaa afar musharax oo ay xabsiga u dhaadhiciyeen, kuwaasi oo la sheegay in ay xiriir dhow la lahaayeen dowladda federaalka ee Soomaaliya, doonayeenna in ay ka qayb galaan doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka. Waxay musharaxiintan si buuxda ula shaqaynayeen dowladda federaalka, sida ay sheegeen booliiska Somaliland, iyaga oo doonayay in haddii ay doorashada xitaa ku guulaystaan inay ka shaqeeyaan mabda'a midnimada Soomaaliya iyo Somaliland, arrinka oo ay booliisku ku tilmaameen khatar weyn oo laga badbaadiyey dadka reer Somaliland. Weli kamaanay hadlin dowladda federaalka ee Soomaaliya warka kasoo baxay Somaliland ee ah inay gacanta ku dhigtay musharaxiin xiriir dhow la leh dowladda dhexe ee Soomaaliya oo doonaya inay ka qayb galaan doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee Somaliland, kadibna marka ay ku guulaystaan si buuxda ay uga shaqeeyaan midnimada labada dhinac ee Muqdisho iyo Hargeysa. Xisbiyada ay musharaxiintani ka tirsanaayeen ayaan iyaguna wax wara ka soo saarin cadeymaha ay soo bandhigeen dhinacyada booliiska iyo sirdoonka Somaliland ee codadka iyo cadeymaha kale ee muujinaya in musharaxiintani ay xiriir dhow la leeyihiin dowladda dhexe ee Soomaaliya. Somaliland waxaa ka qabsoomaya sanadkan doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka oo ay ka qaybgelayaan musharaxiin aad u fara badan, waxaana dhowaanahan la xirxirayay qaar ka mid a musharaxiinta ka qaybgelaya doorashada oo lagu eedeeyey in ay si dhow ula shaqaystaan dowladda Soomaaliya. Dowladda Qatar ayaa ka bilowday Muqdisho dadaalo ay ku doonayso inay heshiis kula gasho xubnaha mucaaradka ee kasoo horjeeda dowladda federaalka ee Soomaaliya, xilli sanadkan 2021 ay dad badani saadaalinayaan inuu isbedel siyaasadeedi ka dhici karo Soomaaliya oo doorashooyinka baarlamaanka iyo madaxtooyadu ay ka qabsoomayaan, Qatarna ay doonayso inay mar walba ku xirnaato dowlad kasta oo ka dhalata wadanka Soomaaliya, iyada oo si dhow xiriir ula lahayd dowladda iminka waqtigeedu dhacay ee uu hogaaminayo Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo 4-tii sane ay xafiiska joogtay. Dr Mudlaaq Binu Maajid Al Qahtani, ergeyga gaarka ee wasiirka arrimaha dibadda Qatar u qaabilsan la dagaalanka argagixisada iyo dhexdhexaadinta khilaafaadka, oo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, ayaa halkaasi ka bilaabay kulamo uu la qaadanayo madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo dhinacyada dowladda ka aragtida duwan ee mucaaradka, siiba xubnaha Midowda Musharaxiinta. Diblomaasigan heerka sare ah ayaa si gaar ah u danaynaya in uu madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, siiba Madaxweyne Farmaajo, ku wargeliyo in Soomaaliya isbedel kasta oo ka dhaca ay dowladda Qatar diyaar u tahay inay la jaan qaado. Qatar oo ah dalka dhaqaalaha ugu badan ku bixiyey Soomaaliya 4-tii sane ee lasoo dhaafay, sanad walbana miisaaniyadda dowladda ku kabi jiray lacag dhan 20 milyan oo doolarka Maraykanka, iyadoo ay taasi dheerayd in ay dowladda si gaara usii jirtay lacaga xaddhaafa oo qaarkood loo adeegsaday in lagu soo saaro madaxda maamul goboleedyada, kuwo kalena meesha looga saaro, iyadoo oo lacagaha qaar lagu bixiyey in lagu weeraro siyaasiyiinta dowladda ka aragtida duwan, ayaa dhaleecayn weyn kala kulantay caalamka oo si weyn Qatar ugu faquuqay in ay noqotay wadan ku suntan in ay maalgeliso xasradaha siyaasadeed ee Soomaaliya. Si gaara dowladda Maraykanka ee uu hogaaminayo Madaxweyne Joe Biden ayaa tan iyo markii ay xafiiska timid waxa ay baaritaan ku haysay dalalka maalgeliya wadamada ay xasaraduhu ka socdaan, islamarkaana huriyo colaadahooda. Si gaara Qatar ayuu Maraykanku isha ugu hayaa, isaga oo ku eedeeyey inuu Soomaaliya geliyey lacaga xaddhaafa oo uga sii daray xiisada siyaasadeed ee wadanka ka jira. Diblomaasiyiinta dalalka shisheeye ee Soomaaliya ku sugan ayaa iyaguna si isku mid ah Qatar ugu wargeliyey in ugu yaraan lacagta ay Soomaaliya ku taageerayso aanay qaabka suuqa madow kusoo gelin ee ay ku bixiso wado saxa oo la isla ogyahay, taa oo keentay in ay lacagtii ay siin jirtay dowladda federaalka ku koobto Inay kabto miisaaniyadda dowladda, ugu dambaynna taasi ay joojisay dabayaaqadii sanadkii hore ee 2020, sida uu sheegay wasiirka maaliyadda dowladda federaalka ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo dhowaan ka hadlayay dhaqaale xumada soo wajahday dowladda dhexe ee Soomaaliya. Wixii intaa ka dambeeyey, xukuumadda Dooxa ayaa bilowday inay u tabaabushaysato sidii ay ula jaanqaadi lahayd isbeddelka siyaasadeed ee Soomaaliya ka jira. Waxa uu ergeygan gaarka ee lagu magacaabo Alqahtaani uu iminka la qaadanayaa kulamo xiriir ah madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo Qatar ay u arkaysay sanadihii ugu dambeeyey nin mar kale kursiga dib ugu soo laaban kara, balse iminka sida wararka rasmiga ahi ay sheegayaan ay Qatar bilowday in ay la xaajooto dhinacyada kale ee dowladda ka aragtida duwan, si ugu yaraan haddii ay xafiiska u yimaadaan aanay u jarin xiriirka ka dhexeeya Qatar iyo Soomaaliya oo ay usii ilaashadaan saameynta ay ku leeyihiin gudaha wadanka Soomaaliya. Qatar waxay aaminsanayd in dhinacyada dowladda ka aragtida duwan ay dhammaantood Imaaraadka ku xiran yihiin, taasi oo iminka u caddaatay in sida ay mooday aanay wax uga wada jirin oo musharaxiinta qaar aanay xitaa jirin dalal taageeraya oo ay ku xiran yihiin qabaa'ilka iyo ganacsatada deegaanka. Ergeyga Qatar ka socda ee Muqdisho gaaray ayaa la kulmi doona midowda musharaxiinta, isaga oo si gaara kulamo ula qaadan doona musharaxiinta kale ah Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, labadii madaxweyne ee hore ee dalka ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Daahir Maxamuud Geelle iyo musharaxiin kale oo dhowr ah oo inta uu Muqdisho joogo uu si gaara kulamo ula qaadan doono. Waxaa intaa dheer inuu kulamo arrimo badan oo xasaasiya diiradda lagu saarayo la qaadan doono ergeyga Qatar ee Muqdisho ku sugan madaxda dowladda federaalka, siiba madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Wadaxaajoodyadan ayaa muujinaya macluumaad kala duwan oo dhinaca diblomaasiyadda ah, isaga oo la kulmi doona danjirayaasha dalalka beesha caalamka ee fadhigoodu yahay xarunta Xalane ee ku dhow garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Waxa ay doonaysaa Qatar inay la jaan qaado marxalad kasta oo siyaasadeed oo Soomaaliya ka qabsanta. Wadamada Qatar, Etoobiya, Turkiga iyo Eritreya ayaa la sheegay inay ahaayeen afarta dal ee sida indhala-aanta ah u taageerayay dowladda uu madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo hogaaminayo, waana afartii dal ee ka aamusay markii ay dowladda federaalku ku dhufsatay muddo kororsi 2 sano ah oo caalamka oo dhani uu ka hor yimid, gudaha wadankana laga qaadacay. Ugu dambayn, Turkiga iyo Qatar ayaa soo hadlay markii muddo kororsiga laga laabtay, iyagoo sheegay inay soo dhaweynayaan go-aanka baarlamaanka ee ay uga noqdeen muddo kororsigii 2da sano ahaa, dalkana loogu jiheeyey doorasho. Ergeyga Qatar ee Muqdisho ayaa marka uu dib ugu laabtay dalkiisa kadib waxa ay Qatar qiimayn doontaa sida ay ula falgeli karto doorashada Soomaaliya, shaqsiga ay taageerayso iyo isbedelka la filan karo haddii uu dhaco waxa kasoo wajihi kara wadanka ku yaala Geeska Afrika ee Soomaaliya oo ay kula loolamayso dhigeeda Isutagga Imaaraadka Carabta oo ay si weyn ugu xifaaltamaan dhinaca ganacsiga iyo diblomaasiyadda. Jubbaland ayaa ugu baaqday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya, inuu si buuxda u wareejiyo amniga guud ee dalka. Dowlad goboleedka Jubbaland ee uu hogaamiye madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa shaaca ka qaaday shuruudo kale oo ay kaga qaybgeli karaan shir looga arrinsanayo khilaafaadka doorashada. Cabdi Xuseen, wasiirka warfaafinta dowlad goboleedkan xaruntiisa kumeelgaarka ay tahay magaalada Kismaayo, ayaa waxa uu ka dhawaajiyey mowqifka rasmiga ee dowlad goboleedka Jubbaland. Xilli uu warbaahinta la hadlayay ayuu ku nuuxnuuxsaday in aan Farmaajo laga doonayn oo keliya inuu hogaanka iyo amniga doorashada ku wareejiyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, balse laga doonayo inuu si buuxda u wareejiyo amniga guud ee dalka, maadaama uu weli yahay taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, markastana amarka uu bixiyo lagu howlgeli karo. Wuxuu wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Jubbaland uu sheegay in Farmaajo uu doonayo inuu sii haysta awood ciidan oo uu la tartamo, isaga oo awooddaasi leh musharaxiinta kale ee dhigiisa ah ee doorashada ka qaybgalaya, markasta uu dareemo cadaadisna uu ciidamada adeegsado. Arrintaasi oo ka dhigan in xaalada siyaasadeed ee Soomaaliya iyo qulqulatooyinkii horay la isugu dhacay ee shaqaaqooyinka keenay aanay weli meesha ka bixin. Amniga doorashada ayuu sheegay in dhinacyada qaar aanay xitaa dowladdu ku lug lahayn, sida deegaanada Jubbaland iyo Puntland iyo qaybo kale oo dalka ka mid ah oo amniga ay sugayaan dhinacyo aan si toosa uga amar qaadan dowladda Soomaaliya, arrintaasna aanay amnigeeda shaqo ku lahayn dowladda dhexe, balse amniga la doonayo inuu madaxweynuhu wareejiyo uu yahay kan guud ee dalka, maadaama caasimada oo ay doorashadu ka dhacayso iyo gobolada qaar siiba Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed la aaminsan yahay in ciidamada ka howlgala dhammaantood ay Farmaajo ka amar qaataan, mar kastana ay ku shaqayn doonaan amaradiisa oo ay ka hortegi doonaan wax kasta oo uusan isagu ku qanacsanayn.
Dhowaanahan ayay Jubbaland ka dhawaajinaysay shuruudo hor leh, waxaana horey labada maamul goboleed ee Jubbaland iyo Puntland ay u sheegeen in aanay kaga qaybgeli karin wadahadalada doorashooyinka casuumaad kaga timaada dhinaca dowladda federaalka. Xilli uu Rooble sheegay inuu maamul goboleedyada casuumayo, waxay Jubbaland iyo Puntland sheegeen in ay kaga qaybgeli karaan wadahadalada doorashada casuumaad uga timaada dhinaca beesha caalamka. Markii laga laabtay muddo kororsiga ayay soo baxeen ifafaalaha ahayn mar kale gogosha wadahadalka la isugu soo laabto oo heshiiskii 17-kii Sebteembar ay dhinacyadu si toosa u fuliyaan. Hase yeeshee, waxaa mar kale dowladda federaalka laf dhuungashay ku noqon doona maamulada Puntland iyo Jubbaland, oo horeyba ay dowladdu sheegtay inay u fashiliyeen wadahadaladii hore, kadib markii ay dowladdu u adkaysan weyday shuruudaha ay wataan, oo ay ka mid tahay in Farmaajo uu qoro warqadda uu ku sheegayo in muddaxileedkiisii uu dhammaaday oo aanu waxba magacaabi karin. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio ayaa soo dhaweeyey go-aankii golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ay ku ansixiyeen sharciga qaaska ee doorashooyinka iyo in dib loogu laabto nidaamkii doorasho ee lagu heshiiyey bishii Sebteembar 17-deedii ee sanadkii 2020-kii. Afhayeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa sheegay inuu Antonio ugu baaqay dhammaan saamileyda siyaasadda Soomaaliya inay sida ugu dhaqsaha badan u bilaabaan wadaxaajoodka iyo in lagu laabto doorashooyin daah furan oo isku dheelitiran, iyada oo laga fogaanayo xujooyin cusub iyo in doorashooyinka lagu xiro shuruudo aan la meelmarin karin. Wuxuu xusay in muhiimadda uu heshiiska is-afgaradka ah u yeelan karo deganaanshiyaha Soomaaliya ay tahay mid weyn, rajada ay beesha caalamku ka qabto in wadahadallada soo socda ay guulaystaanna ay aada u xoogan tahay. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida ee aad ka daawanayseen Garaad TV.